Wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Xiliyadan oo kale saacaddu markay ku beegan tahay 9-ka subaxnimo dhinaca Geeska Africa, waxaad daawataan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Barnaamijkeena waxaa si wada jira idinku soo jeedin doona Axmed Cali Kaahiye iyo weliba anigoo Samir Cabdiraxmaan Diba. Qodobadaad barnaamijkeena Saaka iyo Dunida aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in aan la aqbali karin caasimadda dalka ee Muqdisho lagu tilmaamo magaalo aan amni ahayn, xilli uu ka qayb galayay shir looga hadlayay amniga oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kooxda kubadda cagta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo markii afraad oo xiriira gaartay finalka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo kulan la qaatay wafdi ka socday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay Etoobiya iyo Eritrea oo heshiis ku saxiixday dalka Sacuudi Carabiya, xubnihii joogtada ahaa ayaad sidoo kale barnaamijka daawadayaal kula socon doontaan. Martidu kama marna oo markaasi waraysiyo aan idinkugu hayno barnaamijka inta uu socdo. Garowana waxaa markaasi ku sugan wafdi ka socda aqalka sare ee dalka oo halkaa u jooga barnaamij dhowaan golahu ku dhawaaqay oo markaa lagu dhammaynayo khilaafaad siyaasadeed oo dalka ka jiray. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan. Marka horese
warkii koobnaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida iyo walaashan Amina Ladan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa daahfuray barnaamijka isxilqaan ee gobolka Banaadir, kaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay in markaasi lagu dhiso adeegyada danta guud ee bixiya adeegyada bulshada. Barnaamijkan oo dhowaan madaxda qaranka ay ku dhawaaqday ayaa furitaankiisa waxaa ka qayb galay madax ka tirsan golayaasha dowladda, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo qeybaha bulshada. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in caasimada dalka ee Muqdisho ay tahay magaalo nabad ah oo lagu shiri karo, waxaana uu caddeeyey in lasoo dhaafay waqtigii arrimaha Soomaaliya ka dhexeeya ajnabi loogu yeeri jiray. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu kulan la qaatay siihayaha Midowda Yurub ee arrimaha, waa ergeyga gaarka ee Midowda Yurub ee arrimaha Soomaaliya. Kulankaasi oo ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa looga hadlay xoojinta kaalinta Midowda Yurub ay kaga jiraan mashaariicda lagu taageerayo dib u dhiska Soomaaliya, waxaana ergeygu uu ballan qaaday inay joogteyn doonaan taageerada Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa muddo dheer kadib Soomaaliya ku caawinaya kaalmo lacageed oo miisaaniyadda qaranka lagu kabayo oo toos ah dowladana oo toos dowladda ay u maamuleyso, kadib markii ay ku qanceen horumarka laga sameeyey habmaamulka maaliyadda ee dalkeena. Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa maanta ku kulmaya hogaamiyaasha wadamada Jibuuti iyo Eritrea, kuwaasi oo halkaasi lagu wado inay ku sixdaan heshiis soo afjaraya colaadii muddada ka dhexaysay. Labada hogaamiye waxaa lagu wadaa inay wada sixidaan heshiis nabadeed oo lagu soo afmeerayo colaada sanadihii dambe u dhexeeyay Jabuuti iyo Eritrea oo jasiiradda Dumeera ku dagaalansanaa tobankii sano ee ugu dambeeyey, waa tobanaankii sano ee ugu dambeeyey. Magaalada Jidda waxaa heshiiska madambeys ah ku kala saxiixday xalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea, kaas oo goobjoog ay ka ahaayeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo boqorka dalka Sacuudi Carabiya. Duufaanta Florensa ee ku dhufatay gobolada koonfurta iyo waqooyiga Carolina ayaa adkeysay nolosha malaayiin qof oo ku noolaa goboladaas, iyadoo lasoo sheegayo inay khasaare baaxad la geysatay. Dadka ilaa hadda dhintay ayaa gaaraya 15 ruux oo 10 ka mid ah ay ku dhinteen North Carolina, waxaana koronto la-aan ah dad ku dhow 10,000 oo ruux, kuwaas oo aan haysan wax ay cuntada ku karsadaan. Roy Cooper oo ah guddoomiyaha gobolka North Carolina Ayaa soo saaray digniin cusub oo ku aadan in aan wadooyinka lagu socon maadaama roob mahiigaan ah uu da-ayo, si looga gaashaanto inay daadadka dadka ku dhintaan. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, daawadayaal, waa naga intaas. Dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo wariyaasheena Axmed Cali Kaahiye iyo Samiira Cabdiraxmaan.
Aaminaladan aad bay umahadsan tahay, waxayna la socodsiinaysa daawadayaal warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida hordhaca ah. Markaana barnaamijka ayaa noo bilaaban doona qodobadiisu. Soo dhawaada mar kale meel walbaad naga daawanaysaan, waxaan leenahay barqa wanaagsan. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Samira, maxaa noogu horey barnaamijka?
Mar kale subax wanaagsan, Kaahiye.
Wanaagsan.
Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena waxa weeyaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in aan la aqbali karin in la dhaho magaalada amni maahan, isagoo ka hadlayay munaasabad xalay ka dhacday Muqdisho, taas oo loogu qabtay barnaamijka, taas oo looga hadlay barnaamijkaas xilqaan. Warbixin amuurtaas ku saabsan wariyeena Nasro Bashiir ayaynu faahfaahinayso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho kula hadlayey boqolaal shacab ah ayaa sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo in la yidhaahdo magaalada Muqdisho laguma qaban karo, ma martigeli karto shir, islamarkaana aysan ahayn amni, taasoo xusay inay tahay mid lagu dilayo sumcadda caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaanan soo dhowaynayn, laakiin waxaanan soo dhowaynayn in la yidhaahdo magaala madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtoodo inay sidaas tidhaahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen, inay tahay magaalo aan qola lahayn, ay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay xaruntii dowladda dhexe iyo baarlamaanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa horumaro ka samaysay iskaashiga iyo xiriirka dalalka caalamka, waxa uuna xusay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in laga gudbay xilligii arrimaha Soomaalida dhexdeeda ah loo wici jiray xalintooda shisheeye, islamarkaana aysan ahayn waxay oggolaan karaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda.
Sidoo kale waxaanan soo dhowaynayn in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo. Daraf saddexaad waa dhaqankii aan soo barannay oo la dhihi jiray ajaaniibtu ha u kala gar qaado madaxda Soomaaliyeed. Kaasi waa la soo dhaafay. Xaaladda dowladnimada ay ku sugan tahay maantay waxay maraysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay dareemayaan in sharaftoodii dowladnimada ay soo noqoto. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa la soo dhaafay wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in iyagoo u jeeda madaxdooda ajnabi ugu kala turjumo. Waxaan leeyahay mana yeelayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama aanay shacabka Soomaaliyeed yeelayn, annaguna ma yeeli karno wax aanay shacabka Soomaaliyeed oggolayn, sababtoo ah inaan aqbalno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed macnaheedu waxa ay tahay waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka saldhigga u ah dowladnimada hadda noo dhisan. Danaha Soomaaliyeed waxaa ka turjuma dad, shacab iyo madax Soomaaliyeed. Ma yeelayno inaan 20 sano ka badan dib u noqonno.
Soomaaliya ayaa muddo dheer kadib waxay hormuud muuqda ka noqotay nabadeynta gobolka Geeska Afrika, taasoo sumcad weyn u soo jiiday qarankeenna. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana ku tilmaamay kuwa doonaya in arrimaha Soomaaliya loo gacan geliyo shisheeye ay yihiin kuwa dhabar jebinaya guusha weyn ee u soo hoyatay qarankeenna.
Xaaladda dowladnimadeennu ay maanta ku sugan tahay, haddii aan nahay Soomaali, waxa ay tahay maantay in dowladda Soomaaliyeed iyadu ay ka shaqayso inay u kala dab qaaddo dowladaha dariska say iyaga u heshiisiiso, dhexdoodana uga dhaliso wanaag. Annagoo marka ka shaqayn doonaa wax walba oo keeni kara inaan hore u dhigno qarannimada, iyadoo looga shaqaynayo maskax iyo maal iyo muruq Soomaaliyeed. Waxaan soo dhowaynaynaa cid walba oo doonaysa inay nagula wado gaarigaas madaxtinimadu dowladnimada Soomaaliyeed ay ku wadaan oo ah dariiqaa saxda ah. Waxaan soo dhowayn lahaa markaa inaan idhaahdo ballanteennu waa inaan kulligeen Soomaalinimo dalkeenna u wada dhisannaa. Waxaan leeyahay markaa kii ka dhuunto dhibka diidow dhaxal kuma lihid.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddadii ay jirtay waxa ay ku guulaysatay khilaaf kasta oo yimaada lagu xalliyo dalka gudihiisa, iyadoo aysan jirin gacan bannaanka oo soo dhex gasha, taasoo soo afjartay muddo dheer oo arrimaha Soomaaliya looga hadli jiray xalintooda dalalka dariska. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Warbixinta wariyahayaga Nasro Bashiir Cali halkaas aanu ku dhaafno daawadayaal. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay qayb ka tahay, waxaana inooga diyaarisay ra-isul wasaaraha dalka oo markaa ku tilmaamay war khiyaali ah in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay tahay mid aan amni ahayn. Halkaa markaan kaga gudubnana markaan degmada Waaberi, ciyaartoyda kubadda cagta ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa markii afraad oo xiriira waxa ay usoo gudbeen tartanka kama dambaysta ah ee finalka, oo markaasi ay markii afraad hiigsanayaan inay koobka qaadaan, iyadoo haatanba loo soo adaalinayo inay yihiin kuwo ku guuleysan kara markii afraad oo koobkaasi qaadi karaan. Haddaba qaar ka mid ah taageerayaasha kubadda ee degmada Waaberi ayaa markii shalay ciyaar xiiso badan ay soo idlaatay oo dhex martay degmooyinka Waaberi iyo Hodan oo 1-0 Waaberi ay ku adkaatay, waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka iyaga oo markaasi ku faraxsan guusha ay gaareen kooxda degmadooda.
Waxay astaan u tahay degmada Waaberi.
Magacayga waa Jiftaan Maxamuud Cigaal, taageero oo Hodana ahay. Badiska iyo baddaradaba labadaba waxaa kubadda caddaan iyo madow waay. Kulankii waxaan dhihi lahaa kulankii galabta dheelnay 100% ay hataa fiicnaan, laakiin waxaan naga helay nasiibka, nasiib xumada anaga hiilisay. Waanu ku qacsannahay, waanu u hortaagannahay mar walba. Sanadka dambe noo taallaa.
Anaa caddanaa degmada Shindaani, waxaa taageeraa degmada Shindaani. Ciyaarta birta dhacis degmada Shindaani, Shibis iyo Shindaani. Guul weyn waxaa urjeynaa degmada Shindaani. Koobtan waxaa iskale Shindaani, waa berina tumeynaa.
Run ahaantii koobkan maanta waxaan xaqiijinay finaalka. Waa sanadkeenii afraad oo xiriir ah aan tegayno finaalaha. Laba mid waa nagala qaaday degmada Boondheere, mid ay naga qaadeen, midna Xamarweynaa naga qaaday. Daraad sanadkii ugu dambeynay xilli habeen ah degmadan haatan semifinalka aan kaga gudubnay ee Hodan aan ka tilaabsanay. Haatanna semifinal ayaan mar kale ka tilaabsanay. Markiina afraad oo xiriir ahna waxaan u tilaabsanay finaalka ee koobka degmooyinka. Waxaan rajayn doonaa insha Allah si awood ah inaan ku qaadno, imbitinkiina wuu jiri doonaa insha
Waxagaag daawadayaal, halka aanu kaga gudubno dadka markaasi taageerayaasha kubadda cagta ee degmada Waaberi oo la hadlayay telefishinka qaranka, oo markii shalay ay soo idlaatay ciyaartii degmooyinka Hodan iyo Waaberi dhex martay ee Waaberi 1-0 ay ku adkaatay kadib ayay la hadleen, waxaana ay muujiyeen dareenkooda farxadeed in markii afraad oo xiriira kooxdu ay usoo gudubto degmada waa tartanka finalka ee kama dambaysta tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba stuudiyaha waxaa igula sugan guddoomiyaha ciyaaraha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Mahad Maxamuud Axmed Mahad Boro, oo aanu jeclahay inaan soo dhaweeyo kadibna aan wax ka weydiiyo bal tartankaasi xiisaha badan iyo degmadoodu waxa ay hiigsanayso. Soo dhow guddoomiye.
Aad iyo aad waa ku dhowahay.
Bal degmadu waxay usoo gudubtay ciyaartoydu degmada Waaberi kaalinta afaraad ama finalka tartanka kama dambaysta ee degmooyinka, sidee dareenkiinu yahay?
Marka hore waxaa mahad celinaya Allah subxaana watacaala. Marka xigta waxaa mahadal iskale taageerayaasha degmada Waaberi iyo maamulkeeda oo si hufan ugu qayb qaatay sida ay halkan kusoo gaari lahayd.
Waaya, sidee marka afraad in ay gaarto degmadu Tartanka finalka oo ay ku tartamayaan degmooyinka 17-ka ah oo dabcan ay ku jiraan kuwo awood badan leh, in marka afraad aad final tegaysaan oo degmadu ay finalka ciyaarayso, micnaha maxaad is leedahay way u sahashay?
Marka hore shaqada degmada waa shaqo aad iyo aad u dhib badan, maadaama kubadda cagta ay nasiib tahay. Haddana degmadeenu degmooyin kale waxay ka duwan tahay, waxaa laga helaa ciyaartooy fara badan matali karta degmada.
Waya, haye, sidee ka guddoomiye ahaan arrintaas ugala shaqaysay ciyaartoyda? Maxaad u qabataa tartanka degmooyinka degmada Waaberi?
Shaqo walbaba oo la qabto horta waxay ku fiican tahay in laga run sheego si loo arko mirdhalkeeda. Ma sahlan hadda 4 sano isku xigta in finaal la yimaado. Kooxaha qaar xataa adduunka way ku yaryihiin. Marka sidaa darteed dadka degmada, dhalinyarada, lejanada, dadkii hore, wada shaqeynta iyo isku xirnaanshaha keeni kara intaas.
Degmada Waaberi dabcan ciyaartoy hore oo qaranka usoo dheeshiyay badana ku nool, marka ka waran kuwaasi siday idinkaga caawiyaan inaad guuleysataan?
Mar walba waa mid dadna garab taagan. Dadkaas anaga kamid ah, heer degma kasoo bilaabo ilaa heer qaran gaaray. Intooda badanna way hadda dadkana garab galay ku jiraan, insha Allah.
Haye, maxaad rajeynaysaan mar haddaad final joogtaan? Sanadkii hore waad qaadeen koobkii, sanadkan maxaad is leedahay?
Wallahi finaal mar haddii la joogo waa meesha ugu dambeysa waay. Koley 2 sano hore waana laga soo qaaday, waa aragnay guuldarada, guushana waa aragnay. Sanadka hadda ugu dambe anaa ku guuleysan. Sanadkan waxaa jecelnahay inaan ku guuleysan, insha Allah, labada sano laga tagtay inaan guulsano.
Sanadkii labaad inaad champion noqotaan.
Insha Allah.
Waayahay, Shibis iyo Shangani oo dabcan galabta wada ciyaari doona ayaa iyaga laftikooda muujiyey dadaal dheeraada. Marka ma is leedahay waad qaadi kartaan haddii mid kamid uu soo baxdo tartanka?
Kolley kubadda waa cad iyo madow. Shangani groupkaas kula jirnay, waan is soo aragnay. Shibisna ciyaareeda waan daawanay. Kolley waa kubadda, mar haddii meesha la wada joogo, ma wixii oo nasiiba ma sheegayno, inta kale lagama hadli karo. Waxaa waaye 90 daqiiqa laga warsugaa.
Tartankii shalay Hodan iyo Waaberi dhex maray dabcan wuxuu ahaa tartan final u dhigmay marka loo fiiriyo qaabka ciyaarta u xiiso badneed, u kululeed, fursado aad u badanna dabcan Hodan way iska khasaarisay.
Aad iyo aad.
Halkaas waxaa aada uga dhex muuqday goolhayaha Waaberi oo dabcan muujiyey inuu kubado badan oo halisa ka badbaadiyey kooxdiisa.
Si fiican.
Goolhayaha ka waran?
Golaya waa nin aad iyo aad u fiican. Aan dhihi karaa wuxuu u qalma xataa inuu gobolka u cayaaro. Waa nin niyadiisa ay nadiif tahay. Mar haddii degmadii ay isku xiran tahay, dadkii xataa kan ugu yar ilaa kan ugu weyn ay isleeyihiin degmada sida ay horumarku gaarsiin lahaa, isboortiga ha noqoto, aqoonta ha noqoto, waxyaabaha kale, isku xirnaanshaha waxba keeni karo.
Ciyaaruhu waxay qayb ka qaataan nabadgelyada iyo in bulshadu isdhex gasho, isku xirnaadaan. Marka sideed ugu wacyigelisaan dadka degmada inay garab istaagaan ciyaartoyda, ka qayb qaataan tartanka?
Waa beri lagu sheegi maayo. Kole ninka waa beri maqlo, waxyaaba badanaa maskaxdiisa kusoo dhacaya. Degmada waa berina amniga haddii la dhaho barnaamijyaad kale, waa degmooyin kale wax badan aan dheernahay, insha Allah. Wixii intaan ka dhiman waxaan rabnaa inaan sii guda galnay haddii Ilahna gaarsiiyo.
Waayahay, ciyaartoyda hadda mar haddii ay joogaan finalkii, ma waxaa jira wax caqabada ah ama dhaawacyaa ama ganaaxya ood ka warhayso hadda jira finalda?
Maya, Wax dhaawacna ma jiro, wax ganacna ma jiro. Taas waxaan ugu mahad celinaa Allah subxaana watacaala oo anagoo isku xiran intaana keenay. Finaalka waxaan rajeynaya anagoo caafimaad qabnan inuu Ilaahna si nabada nooga bixiyo garoonka.
Degmooyinka qaar waxaa la yidhaha waxaa u dheela ciyaartooy degmo kale ama degan ama u dhalatay degmo kale ku dhalatay, oo dabcan dhaliilahaasaa jira. Marka Waa Beri ma ka mid taha kuwa?
Waa beri kamid ah, laakiin way jiraan ciyaartooy degmada waa beri degan. Waa beri way baaxad weyn tahay, ciyaartooydeeduna way fara badan tahay. Si janis loo helo waxay u cayaaraan degmooyinka kale.
Ma la ogol yahay? Sharcigu ma ogol yahay marka?
Sharciga iyo gobolka wuxuu ka qabo taas ma sheegi karo, laakiin ciyaartooy badan oo degmada u dhashay oo waxaa jira u cayaara degmooyin kale. Ma ahana qofka biniaadamka mar hadduu ciyaartooy yahay hubbigiisa lagu qiimeeya mar walba.
Waaya, degmooyinka kale ee tartanka aada la soo ciyaarteen ilaa aad soo aragteen ka waran, maxaa is leedahay iyaga awooddooda markaad fiirisay, ma is leedahay way dadaali karaan oo way qaadi karaan koob?
Kolley degmooyinka aan soo aragnay degmooyin kolley dab yarshidaa ma ahayn, sida Bondheer oo kale, Hodan oo shalay aan ka badinay, sanadii horena finaal aan ka qaadnay. Degmooyin waa degmooyin tayale waa ku jiraan, laakiin waxaan is leeyahay nasiibkooda ma ahayn inay meeshaan soo gaaraan.
Tartanka gobolka ama gobolada ayaa dabcan dhawaan furmaya oo gobolka Banaadir uu qayb ka yahay. Is leedahay ciyaartoyda Waa Beri waa hogaamin doonaan tartanka gobolka? Ma ku jirtaa qorshahaas?
Aad iyo aad.
Rag hogaamin kara.
Waxaanu diyaarinayna degmo ahaan waa anaga ciyaartoyda waxaan kasoo saarnaa heerka waxyaha, kadib waxay usoo gudbaan heerka degmo, kadib gobolada u gudbaan, waxay u cayaaraan ilaa heer qaran. Haddana waxaan kasoo bilaabnaa hoos mar walbaba. Marka waxaan rajeynaynaa sanadkan in aan dadka ugu badan ama tirada ugu badan aan ku yeelano gobolka Banaadir.
Maxaad ku dhiirigelinaysaa ugu dambeyntii ciyaartoyda iyo shacabka degmada Waaberi maadaama aad final ciyaari doontaan?
Wallahi waxaan dhihi lahay finalka waa nasiib. Haddii nalaga qaadana waa sidii, haddaan qaadana waa sidii, laakiin waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu nala garab gala aan ku guuleysan insha Allah, ayagana ay sii wadaan taageeradooda iyo sida ay hadda dardarta u wadaan inaysan marnaba aysan ka seexanin, sidaa darteedna aan si wada jir aan ku guuleysan insha Allah.
Degmadu, maamulka degmada ama maamulka sare degmadu sidee ugu dhiirigeliyaa ciyaartoyda dhanka ciyaaraha? Ma idinla shaqeeyaa?
Maamulka sare degmada aad iyo aad waa dad mar walba na garab joogo, saacad saacad kaliya nooga warhayo, waa daqiiqad dad nooga warhayo, waa dad marka la guuleysta dhiirigelin ama noo sameeyo in aan tagno beerta nabad oo kale, casho sharaf noo sameeyo, waa dad guwaabo aad iyo aad noo sameeyo. Waxaa jira dhalinyaro kale oo degmada joogto oo ayagana isku xiran oo barnaamijkaas nagala qayb qaato. Marka dadku way badan yihiin, waa beri kuma koobno wax yar.
Aad ku rajeynayaa guul insha Allahu. Aad baad umahadsan tahay guddoomiye Maxamed. Waa Mahad Maxamuud Axmed Mahad Boro ayuu ahaa guddoomiyaha ciyaaraha degmada Waaberi oo nagala qayb qaadanaya daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida, kana hadlayay horumarka ay sameynayaan ciyaartoyda kubadda cagta ee degmada Waaberi oo markii afraad oo xiriira usoo gudbay tartanka kama dambaysta ee finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee haatan ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aad baan kugu mahadnaqaya gudoomiye mar kale. Wagaag, markaana daawadayaal barnaamijka qaybihiisa kale ayaanu gudbi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socday Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa kaa oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxyaaba dhowr ayuu kala hadlay guddoomiyuhu. Warbixintanna waxaa ku eegaya arrintaasi wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil.
Kulan ku saabsan sidii maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Qaramada Midoobay ay isaga kaashan lahaayeen xoojinta arrimaha lagu horumarinayo xaquuqul insaanka ayaa waxaa aqalka dowladda hoose Xamar ku yeeshay duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Yariisow iyo madax ka socotay hay-adda UN-ka u qaabilsan arrimaha xaquul aadanaha. Qodobadii ay mas-uuliyiintan ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa barnaamijyada lagu horumarinayo arrimaha dhowrista xaquul aadanaha iyo sidii dadka barakacyaasha ay u heli lahaayeen nolol ku habboon. Mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda Qaramada Midoobey waxa ay maamulka gobolka Banaadir ku ammaaneen sida ay u horumariyeen barnaamijyada kor loogu qaadaya xaquul aadanaha iyo qorshooyinka ay u diyaariyeen kumanaanka qof ee caasimadda kusoo barakacay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa kulan kadib warbaahinta qaranka la hadlay.
Magaalada Muqdisho iyo sida bulshadeedii xuquuqdoodii loo ilaalin lahaa waxaan u ballan qaadnay in maamulka gobolka Banaadir maamulka shacabka yahay, islamarkaana mar walba u taagannahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda xuquuqdiisa sidii loo ilaalin lahaa. Waxaan u sheegnay dadaalada aan ka wadno dadka barakacayaasha oo aan aad iyo aad u danaynayno in dadkaas ay helaan xuquuqda shacabka kale ay leeyihiin. Waxaan kaloo ka wada hadalnay doorashooyinka soo socda sidii dadka barakacayaasha iyagana looga qayb gelin lahaa. Waxaan kaloo warbixin aan ka siinay horumarka aan sameynay muddadii yareeda koobneed aan joognay, sida aan bulshada ula falgalno, sida aan degmooyinka u dhiirigelno iyo sida kooxaha argagixisada ay mar walba u dhibaateeyaan shacabka, oo hadda u dambeysay degmooyinka Howlwadaag iyo Hodanba dhibaatooyinka khasaaraha leh ay u geysteen bini aadanka. Annagana aan u sheegnay inaan dadkii badbaadino, daaweyno, kooxaha argagixisadana ay mar walba falal la beegsadaan. Marka runtii arrimahaas ayaa ugu muhiimsan.
Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida iyo qaybihiisii dhexe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan kubadda kolayga oo lagu maamusayay Allah ha u naxariistee Saciida Nuur Abubakar Saciid Wariire oo ka mid ahayd gabdhihii ugu horeeyay matala xulka qaranka kubadda kolayga dalka. Warbixin amuurtaas ku saabsanna waxay noo faahfaahinaya wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Kulan ciyaareedkan oo ay ka soo muuqdeen qaar ka mid ah halyeeyadii hore ee kubadda kolayga ee heer qaran ayaa lagu xusayey Allah u naxariistay Saciido Nuur Abubakar Saciido Wariiri oo ka mid ahayd gabdhihii ugu horeeyey ee matala xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, taas oo dhowaan ku geeriyootay dalka Canada.
Kulan ciyaareedkan oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bahda isboortiga ayaa waxaa foodi isku daray kooxo ku kala ciyaaraya magacyada Nabad iyo Nolol iyo Iimaan Hosbital, waxayna soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo dad badan waaye waaye soo xusuusisay, maadaama ay garoonka ku jireen gabdhihii ugu caansanaa kubadda kolayga ee dalkeenna. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa ku soo ilaatay 29 dhibcood oo ay la yimaadeen kooxdii ku ciyaaraysa magaca Nabad iyo Nolol oo ay tababaro u ahayd xildhibaan Dahabo Suusow, halka 19 dhibcoodna ay keensadeen kooxda Iimaan Hosbital. Waxaana koobkii loogu talagalay Allaha u naxariistay halyeeyad Saciida Nuur Abubakar Saciido Wariiri gacanta loo geliyey kabtanka iyo macalinka kooxda Nabad iyo Nolol Ibraahim Xuseen Rombe oo ka mid ah guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay wax wanaagsan tahay in la xusuusto ciyaartooyda heer qaran.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkaan ku qabanno barnaamij oo aan ugu talagalnay marxuumad Saciido Wariiri ay ka mid ahayd cayaartooydii barsimaadka, kaalin weynna ka soo qaadatay horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Xasuustan waxaan ugu talagalnay inaan gaarsiino dhammaan cayaartooydii Soomaaliyeed ee cayaaraha kubadda koleyga.
Waxay ahayd gabar aad u qiimo badan oo runtii xasuusta loo sameeyey in lagu xuso garoonkan waxay tahay macno weynay samaynee. Walaasheen oo ku dhimatay maaragtay waddanka Canada, Toronto ku dhimatay, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamed iyo xildhibaan Luul Cabdi Aadan ayaa si isku mid a bahda isboortiga uga tacsiyeeyey geerida Saciida Nuur Abubakar Saciido Wariiri oo ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee matala xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga.
Siciido waxay ahayd hooyo qaali ah, Allah u naxariisto. Waxay ahayd bahaweynta isboortiga aas-aasay toddobaatameeyadii iyo meelaha soo bilaab lagu bilaabay gabar Soomaaliyeed cayaarto. Meel weyn bay nagaga tiilay. Tacsideeda iyo baroordiiqeeda inta ka soo qayb gashay, inta abaabushay, intaan ku wada taagannahayba mahad ha idinka gaarto, waajib baad gudateen. Ayadana Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Anigoo ku hadlaayo codka gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha shacabka, anigoo ku hadlaayo isboortiga, bahweynta isboortiga, waxaan leeyahay walaasheen Allah u naxariisto. Meel kastoo isboorti jooga ugu tacsiyeyna geerida ku timid walaasheena, wayna wada sugaysaa jannadii Fardoos Allah ka waraabiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cumar Islow oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaraddu waajib ka saaran tahay in la muujiyo magaca iyo sharafta halyeeyadii usoo ciyaaray xulalka kala duwan ee dalka.
Annaga ka wasaarad ahaan waxaa waajib naga saaran mar walba inaan runtii magacoodii iyo sharafkoodii aan muujinno dhammaan halyeeyadii u soo ciyaaray ciyaaraha. Waxaan leenahay Allah ku naxariisto, Allah u wada naxariisto. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma acdaa walahu ma aqad wa kullu shayin cindahu ilaa ajalin musamaa.
Allah u naxariistay halyeeyad Saciida Nuur Abubakar Saciido Wariiri oo dhowaan ku geeriyootay dalka Canada ayaa lagu xusuustaa doorkii weynaa oo ay ka soo qaadatay guulihii xulka qaranka Soomaaliyeed ee hablaha kubadda kolayga oo barisamaadkii ahaa xul aad looga baqo oo guulo taariikhiyana gaaray. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, Xabiib Axmed Cali halkaasaan kaga gudubna warbixintaas uu noo diyaariyey tartankaas kubadda kolayga ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qaybihiisii dhexe ayaan daawadayaal ku guda jirnay. Markaana Garowe, wafdi ka socda golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaana wafdigaas xildhibaanada ay qayb ka yihiin wafuud golaha aqalka sare madaxdiisu ay sheegeen inay u kala diri doonaan xarumaha dowlad goboleedyada caasimadaha u ah, halkaa oo ay markaasi kala hadli doonaan dhammaynta madmadow siyaasadeed oo jiray maalmihii lasoo dhaafay oo ka jiray dhinaca dowlad goboleedyada. Haddaba waxaa telefoonka Garowe toos haatan ugu jira Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo markaa halkaa ku sugan oo aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyey barnaamijka. Halo Maxamed.
Kahay, aada umahadsan tahay adiga iyo weliba dhalinyaro. Waan idin salaamaya dhammaan bahda SMTV stuudiya ku sugan.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa haddii dabcan codkaagu waxaa jira dabayl baa jirtaan malaynaya oo meel banaanaad markaas joogta, bal waxaad warbixin naga siisaa Maxamedow wafdigii halkaa gaaray iyo howlaha ugu horeeya ay qabanayaan iyo sida wax u jiraan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Runtii sida aada la socoteenba wafdiga Garowe ayuu soo gaaray, kadibna waxay degeen hotelka lagu magacaabo Garanta Hotel ee ku yaala magaalada Garowe. Halkaasi ayay ku sugan yihiin. Markiiba waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo weliba golaha wasiirada Puntland, islamarkaana waxaa kamid ah dadkii senatarada halkaasi ku sugnaa ee soo dhaweeyey wafdiga, kana mid ah wafdiga aqalka sare Puntland loo xilsaaray madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Farol, islamarkaana senatarada kamid ah guddigana loo diray Puntland guddoomiyaha u ah. Intaa kadib ilaa iyo xalay guddiga aqalka sare ayaa laf ahaantiisa kulamo gooni gooni ah hoteelka kulahaa, si markaasi waxyaabaha ay kala hadlayaan Puntland markii laisku soo dubo iyo jadwalkooda sida uu yahay iyo waxyaabo badan ay isla dejiyeen. Saaka marka waxaa diyaar loo yahay oo 17-ka September 2018-ka ah kulan ay la qaadanayaan laanta fulinta iyo laanta xeer dejinta. Marka kulankaasi ayay goor dhow u ambaqaadayaan, markaas waxayna aadayaan dhinaca iyo xarunta madaxtooyada oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada ay diyaar ku yihiin, ayagoo markaasi xogka halkaasi ka raadinaya. Intaa kadibna waxay u gudbi doonaan dhinaca iyo xeer dejinta oo baarlamanka. Baarlamanka Puntland wuu xiran yahay, laakiin guddiyadiisa joogtada ayaa diyaar ah oo markaasi kulan xog waraysi ay la qaban doonaan. Sida qorshaha hadda ay diyaarsadeen uu yahay 18-ka beri ana waxay la kulmi doonaan bulshada rayidka iyo xafiiska Qaramada Midoobay Puntland oo UNSOM lagu magacaabo. Marka kulamada sidaasi ayay taxano ahaan doonaan oo goordhow waxay u aadi doonaan ee u dhaqaaqayaan dhinaca iyo xarunta madaxtooyada Puntland oo madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo weliba golaha wasiirada ay kula kulmi doonaan.
Waayahay Waaya Maxamedow, marka muhiimadda wafdigan halkaas u joogo waxa uu doonayo inuu kala hadlo madaxda Puntland, bal dadka u sheeg.
Runtii waxaa jiray ayaa maalmihii lasoo dhaafay in dowlad goboleedyada dhexdooda buuq iyo macnaha isqabqabsi uu ka jiray, iyadoo dhawaana kulan ay maamul goboleedyadoo dhanna ay ku qaateen Kismaayo. Marka arrimahaasi kulamadii Kismaayo iyo isqabqabsiyada dowlad goboleedyada dhexdooda ah iyo waxyaabo badan ayaa markaasi xog ururin weye wafdigan. Wafdi kaloo hadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ku suganaa jiro, isagana dhinaca iyo Koonfur Galbeed aadaya oo Senator Garuun oo horkacayo. Sidoo kale senataro kalaa jiro ayagana Hirshabeelle aadaya, kuwa Galmudug aadaya oo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo horkacaya jira, iyo Axmed Xaashi oo senatarada kamid ah isagana wafdiga Jubbaland horkacayo. Marka maamul goboleedyada oo dhan ay tagayaan xog ururin weye maamul goboleedyada dhexdooda waxaa ka jira iyo weliba kulankii dhawaan Kismaayo ka dhacay iyo waxyaabihii kasoo baxay iyo kulanka kale ee madaxweynaha uu ku baaqay. Adiga waa kulan xog ururin ah oo senatarada ay ku kala aadayaan gobolada maamul goboleedyada dalka, iyadoo haatanna garoonka Muqdisho xataa ay ku sugan yihiin senataro kale oo gobolo aadaya. Marka waa kulan xog ururin ah oo wixii jira markaasi looga hadlayo.
Aad iyo aad ba aad u mahadsan tahay Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo ku sugan magaalada Garowe, halkaana markaasi qayb ka ah wafdi golaha aqalka sare ka socda oo u jooga magaalada Garowe, xog waraysi ku aadan xalinta khilaafaad ka dhex jiray dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda qaranka ama dowladda federaalka, iyadoo oo arrintaasi golaha aqalka sare haatan uu ku howlan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka oo xal laga gaaro waxyaabaha jira. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawadayaal daawanaysaan oo qaybihiisii dhexe haatan kuwa guda jirnaa, goordhowna xubnihii joogtada ahaa ayaa noo soo socda. Markaan Ingiriiska, ciyaartooyga Soomaaliyeed oo ka dhiisha dalka Ingiriiska ayaa waxaa markaasi haatan madaxdoodu ay qorsheynayaan in ay keenaan dalkeena Soomaaliya magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay ciyaar saaxiibtinimo la dheelaan ciyaartooyda heerka koowaad ee qaranka ama dalkeena Soomaaliya ee ku sugan caasimadda, kuwa oo markaasi magaalada Muqdisho ay ciyaaro kula yeelan doonaan. Muxiidiin Jaamac, weriyahayaga Canada, ayaa waraysi waxuu la yeeshay mid ka mid a ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed hore usoo martay oo laylinaya kooxda ka dhisan Ingiriiska.
Wallahi runtii arrimahan waxaan bilaabay waqti dhowr iyo toban sano ka hor, adiga aan badhaho 2000kii aan bilaabay. Waxaan ka bilaabnay anagoo dhalinyaraan bilaabnay, anaga ciyaari jirnay markii hore, markaa waddankan soo galnay. Kadibna waxaa noo soo baxday in dhalinyarada wax loo qabto. Markaan waxoogaa ka cuslaanay Noo suura gashay inaan dhalinyarada wax u qabano oo aan u asaasno sentara iyo meelaha ku ciyaaraan, tournamentiya loo sameeyo. Tournamentayaasha waxaan ku bilownay markii hore localka, kadibna waxaan u gudbinay waxaa la yidhaahdo isdhexgalka dhalinyarada oo Yurub aan u bilownay. 2005kii isagana aan ku guuleysanay inaan bilowno. From 2006kii ilaa hadda waxaa noo socday barnaamijyadan oo mid gudaha iyo dibadda noo socday. Kadib 2008kii haddana waxaa noo suura gashay inaan dhalinyaradii Yurub ka ciyaaraysay ama North America xataa ay ku jirta ka ciyaaraysay inaan u helno fursad aan ku hayno Jabuuti oo halkaas aan ku kulanno ayagana. Iyaduna ilaa hadda way iska socotay from 2008kii ilaa hadda. Waxaa u badanaa runtii aan noo qabsado, laakiin waqti hore bilownay runtii anagoo dhalinyaraan bilownay, ilaa haddana waa aragtaana caawa ugu dambeyso oo weliba ku dhex jirnaa. Marka runtii waan ku faraxsanahay in arrimahaas noo suura galaan. Runtii caawa TV aan ka hadlayna, iyadoo TV jirnaan bilownay barnaamijkan oo lagu soo qoro in lagu soo qoro muxuu ahaa Hiiraan iyo meelahaasaan u raaraadin jirnay lagu soo qori jiray. Kadibna waxaa noo bilowday TV-yadaha noo bilowday. Waan ku faraxsanahay maanta in muuqaalkii live agaasoo live asigoo program la sameynaayo. Runtiina waxay noo tahay guul in maanta dhalinyarada ilmihii anigu aan ku dhalnay halka markaan nimid kadib maanta tournament ay wax ka ciyaarayaan dhalinyarada laftigooda waa arrin maaragtay wax lagu farxo ah. Marka saasaan kusoo bilownay ciyaarahan iyo systemka.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa sanadkan 2018, runtii midnimo weyn ayaad ka muujiseen halkan in waqooyiga iyo koonfurka iyo jihooyinka magaaladan London aad samayseen tartankan cayaaraha toddobaadka Soomaalida. Bal ka waran midnimada isboortiga qiimaha ay leedahay.
Wallahi anigu runtii mar walba waa ku dadaali jirnay midnimada. Ciyaarahan oo caawa 10 jirsaday oo soo bilowday 2009kii markii ciyaar la yidhahdo ciyaarihii sanadkii 10aad ay caawa tahay, guul noogu soo dhamaaday. Marmar waxaa iska jira dadka isboortiga ama hawl kastoo lagu jira, marmar waxaa iska jira fikir lagu kala duwanaadaa. Ciyaaruhu iska socon jiray, way noo socdeen, laakiin waxoogaa fikraa lagu kala duwanaa. Ugu dambeyntii way noo guulaysatay inaan fikirkii iyo waxa lagu kala duwanaa aan soo dhammayno oo aan si wadajira loo qabto ciyaarihii la qaban jiray, ama Soomaaliya ha noqoto ama ciyaar dibadaha la aado oo la sameeyo ha noqoto. Kulliba waxaan ku guulaysanay in aan ku soo celinno meeshii aan ka bilownay. Meel fiican hadda noo maraysaa, guul ayna noo tahay runtii in arrintaas ay noo suura gashay inaan ku guulaysano inaan dib u soo celinno garoonkii iyo maanta 10 jirsaday inaan ciyaarihii hal mar dib loogu soo noqdo la wada qabto. Anaga guul weyn noo tahay caawa.
Ka waran tartankan hadda aad qabateen, ma laga yaabaa in dhallinyaradan Soomaaliyeed ee kubadda cagta aad u kaxaysaan oo dalkii ay la soo cayaaraan cayaartooyda Soomaalida ee dalka gudihiisa jooga?
Wallahi qorshahaas waa qorshihii hadda waa noo socday. Hadda waxaa marka intaa la socotay ogtahay hadda maalmaan joogaa ciyaaro socdaan aan soo galay. Qorshaha hadda noo qorshaysanna waa dhalinyaradii in la kaxeeyo, xulkii iyo arrimihiida waa la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu aduu 2 bil ka bacdi Oktoobar dhexdeeda inaan dhalinyarada kaxayno Yurub, especially Yurub, haddii aan helno ciyaartoy kale oo North America runtii qorshaha ku wadnaa. Laakiin hadda Yurub ciyaarihii ka dhacay sanadkan ayaan ka xulnay dhalinyaradii. Soon insha Allah waxaan rajaynaynaa sida aan Jabuuti u geyn jirnayba inaan u geyno hadda Soomaaliya. Qorshaha already waa noo soo dhammaaday, xagga waa ka soo dhammaaday oo waa nala sugaya insha Allah Oktoobar dhexdeeda nala sugayaa. Waana kaxayna dhalinyarada haddii la yidhaahdo. Hadda waa dhamaysanay, waa dhamaynay caawa ugu dambeysay ciyaarihii kuleelaha laga dhigayay North America iyo Yurub waa noo dhamaadeen, caawa u dambeysay annaga u dambeynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa soon in haddaan bilowno abaabulkii ciyaartoyda baxaysay iyo tikidhadeeda hadda bilaabaynaa. Waan saas sheegtay waa ku tala jirnaa, qorshahaasna waa noo dhamaaday. Next game waa Soomaaliya iyo qurbajoogta ka timid Soomaaliya.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, ka waran guddigiina sanadkan saad u wada shaqayseen iyo sida ay idinkugu dhammaadeen cayaaraha?
Wallahi sidaan haddaba kuu sheegay, fikiro lagu kala duwanaa way jirtaa. Waxaan rabaa Soomaalida runta caawa daawanaysa ma halkan fursadaas la daawato. Dadku fikrii ku kala duwan yihiin, sportiga oo lasoo socday marna ma istaagin, fikraa lagu kala duwanaa. Waxaan haddana isla garanay in meel laysugu geeyo juhdiga inay muhiim tahay oo qofba meel inta lagu qaban lahaa oo aan sanadkii oo dhan aan noqon lahayn mar meel taagnaan lahayn. Waa ku guulaysanana inaan arrintaas dib laysugu soo noqdo oo fikirkii la mideeyo, muruqii la mideeyo. Ciyaartoy Soomaaliyada waxaa loo kaxeeyey muxuu ahay Somaliland, waa ku guulaysanay, waa istaageernay. Hadda Soomaaliya loo socdaa, waa ku guulay iyada laftigeeda, waa istaageernay, waa ku guulaysanay. Meel walba loo socdaba waxaa loo baahan yahay sportigu siisaba siyaasad ma aha, siyaasad ma aha, waa dhalinyarada iyo caafimaadkooda ka shaqaynaynaa iyo mustaqbalkooda. Marka siyaasadna ma aha, sidaa daraaddeed wax laysku fahmi waayo ma aha.
Waxyaabaha yarka oo fikirka walba soo arkana hadda way naga soo dhammaatay. Runtii waxaan rajaynaynaa hadda mid midaysan oo qurba joogta Yurub, North American hadda rabnaa inaan u gudubno oo arrintaas ka shaqeyno haddii la yidhaahdo. Tan localka oo hadda waa iska dhammaatay, Yurubna oo isku xoreyn, laakiin waxaan rajaynaynaa markan shirweyne weyn oo inaan qabanqaabino, aan isugu nimaadno Yurub iyo North America oo ka wada hadlaya isboortiga horumarintiisa, anagoo midaysan, sidaan horeba ugu tala jirnay inaan ama Soomaaliya ama meelo kaleba lagu kulmo, especially Soomaaliya, anagoo midaysan oo qurba jooga oo ah sports ayaan rajaynaynaa. Suunna waa bilaabaynaa ayadana haddii la yidhaahdo. Adinkuna waa nala joogtiin, dad badan hadda raggii reerkeeda waa nala joogaan, reer Yurub horaan soo aragnay. Waxaan rajaynaynaa hadda anagoo midaysan oo inaan tuur samayno, aan North America ku tagno, aan ka soo wadahadno qaabkii Soomaaliya wax loogu qaban lahaa, loo caawin lahaa. Hadda isbartiibooyinka Melbourne noo furayo inaan ka qayb qaadano, aan Soomaaliya tagno, juhdiga aan gelina Yurub aan gelinayn ama North America ka jirana aan Yurub geyno, aqoonta la geeyo, dadaalka juhdiga la geeyo, dhalinyarada la caawiyo labada dhinacba.
Weli waxaan ku guda jirnaa qaybii dhexe barnaamijkeena Saakii Dunida. Markana waxaynu soo gaadhnay xubintii ciyaaruhu inoo soo jeedin doono weriyaheena Xabiib Axmed Cali.
Aada umaasan tahay Samiro, adigii Axmed Cali Kaahiye. Isboortiga dabcan waxaa jira dhacdooyin aada u waaweyn, waxaana ku horumari doonaa degmada Waaberi ayaa markii afaraad soo gaartay fiinaalaha tartanka degmooyin gobolka Banaadir, kadib markii shalay galab ay ka adkaatay dhigeeda Hodan. Labada degmo ayaa shalay galab ku kulmay garoonka Banaadir ee degmada Cabdicasiis kulankii koowaad ee heerka semifinaalka ee tartankan, waxayna soo bandhigeen ciyaar aad ay ugu riyaaqeen dhammaan dadkii soo buux dhaafiyey garoonka Banaadir. Kulan ciyaareedka dhex maray labada degmo ayaa kusoo ilaaday 1-0 ay ku adkaadeen wiilasha koobka difaacanaya ee Waaberi oo hadda markii afaraad gaaray fiinaalaha tartankan. Waxaana la xusuustaa in sanadkii hore sidoo kale Waaberi ay tartankan ka qaadeen ciyaartooyda Hodan. Mar kale ayayna Hodan dabcan ciil bideen, maadaama ay semifinaalihii shalay kaga adkaadeen oo markii afraadna koobkan finaalihiisa ay gaareen degmada Waaberi oo lagu yaqaano inay tahay degmo taageerayaasheedu aad u xamaasad badan yihiin. Degmada Waaberi oo hadda finaal joogta ayaa sugi doonta mid kamid ama sugaysa mid kamid a degmooyinka Shangaani iyo Shibis oo galabta ciyaari doona kulanka labaad ee heerka semifiinaalaha ee tartankan. Koobkan oo ay ku tartamayaan 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir ayaa dhowaan lasoo gabagabeyn doonaa, waxaana qorshaha uu yahay in xilli habeena la ciyaaro sidii dhacday sanadkii hore oo kale.